Salaamu calaykum, Xaaway.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran, Xaaway?
Waanu fiicanay, Axmedowe, bal ka waran howlahaagii?
Waxaan doonaya inaan kuu sheego waalidku inay kaalin muhiima ku leeyihiin wacyigelinta ubadkooda.
Maxaad uga jeedaa?
Kufsigu waa fal xun, xanuunna ka dambeeyo. Marka waa inay waalidku ubadkooda kala hadlaan si aanay ugu kicin.
Hadalladu way kala waawen yihiin, malaha kaasuu yara adag yahay.
Ma adka, waxaase ka xun dhibaatadiisa. Marka waa inaynu la soconnaa, lana hadalnaa oo kantaroolnaa xagga ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan.
Iminka kuwii carruuraha socodun baa laga soo daayay, habeen iyo maalin saasunbay u soconayaan. Midda labaad, xataa ismaba ilaalin karayaan raggooda iyo dumarkooda.
Taasi waxa ay sahlaysaa inay meeshay doonaan maraan, xilliga ay doonaanna socdaan, waana qalad, mas-uuliyaddana waalidkaa iska leh.
Way kaa faa'iidaysanayaanoo markaa aad daashay ku weydaaranayaan. Ilaahay ha nagu asturo oo Ilaahay ha nagu asturo. Ubadka waa in dhinac looga soo wada jeedsadaa wacyigelintooda. Waanad ku mahadsantahay, Axmedow.
Waxaan leeyahay waalidku carruurta ha la hadlo oo ha waaniyo oo ha la sheekaysto oo yaan laga aamusin, si aad ugu sheegto waxa aad doonayso, isna kuugu sheego waxa uu tabanayo.